Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Soomaaliya. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya Xasan Sheekh Maxamuud oo ku fashilmay shirqool ay u dhigeen Laftagareen, ciidamo iska hor fadhiya magaalada Baydhabo, dagaal marka laga cabsi qabay inuu ka qarxo Koonfur Galbeed, iyo xogihii ugu dambeeyey xiisada ka taagan Koonfur Galbeed ayaan saaxiibayaal warkan ku falanqayn doonaa. Balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeynaya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku fashilmay shirqool uu u dhigay Laftagareen xilli ay u muuqato in xaaladdu mar kale ay isbedelayso. Waxaa soo baxaya xogo xasaasi ah oo la xiriira weerarkii Jimcihii ka dhacay magaalada Baydhabo ee caasimadda ku meel gaarka ee Koonfur Galbeed, kaas oo la sheegay inay ka dambeeyeen ciidamo la baxadbaadada Koonfur Galbeed oo mucaarad ah oo dhanka Villa Somalia laga soo aabulay. Xogtu waxay sheegaysaa in Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa Muljadiid ay si weyn uga dambeeyeen qorshahan dagaal ee la geliyey Koonfur Galbeed iyo in Jimcihii weerar uu ka dhaco magaalada Baydhabo ee caasimadda ku meel gaarka ah ee Koonfur Galbeed. Sidoo kale xogo hoose ayaa sheegaya in madaxweyne Laftagareen loo dhigay shirqool siyaasadeed iyo isku day dil oo la rabay in isaga lagu qaarijiyo, waxaana hadda bannaanka u soo baxaya warar xasaasi oo la xiriira in shirqoolkaas uu fashilmay xilli Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxiisa maamulka ay markii dambe iska dhigeen dad aan waxba ka ogeyn xiisada ka taagan Baydhaba, iyagoo inta dagaalku socday ay soo saareen warqad ay uga hadlayaan xiisada Baydhaba inaysan wax raada ku lahayn. Sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hadlay masaajidka shahaadada ee Villa Somalia ku dhex yaalla ayaa isna sheegay in xiisada la qaboojiyo oo miiskooda hadalka la isugu yimaado. Tani oo ku muujinaysa in qorshahoodii Damuljadiid iyo shirqoolkii ay u dhigeen Laftagareen gebi ahaan uu fashilmay, islamarkaana hadda ay wajahayaan cadaadis weyn oo uga imaanaya dhanka maamulka iyo sidoo kale shacabka Koonfur Galbeed Soomaaliya kasoo horjeeda tallaabada ay qaaday dowladda federaalk ee Soomaaliya. Villa Soomaaliya ayaa hadda bilowday dagaalka dowlad goboleedyada ay ku ciribtirayso, maadaama maamulada dalka ay weli gacanta ku hayaan nidaamkii nabad iyo nolol, taasoo hadda ah dhibaatada ay wajahayso Damuljadiid oo ku aadan inaysan haysan taageero siyaasadeed oo dhanka dowlad goboleedyada ah. Waana midda keentay in Xasan Sheekh Maxamuud wax ka abaabulo qorshaha dagaalka lagu qaaday Laftagareen iyo maamulkiisa, balse dhiiqa ay dhex galeen kadib markay ku fashilmeen cududda iyo awoodda ciidan ee Laftagareen uu haysto iyo in Baydhaba aan laga qaadi karin, maadaama uu yahay dhiiggii iyo dhashii Shati Guduud iyo RRA-da kusoo barbaaray, aadna u difaacan kara magaaladiisa iyo deegaankiisa, kana ilaashan kara cadow kusoo duulay ee deegaanada kale ka yimid. Waxaa loo soo dhex maray dad kasoo jeeda Koonfur Galbeed balse ka macaasha dhiigga siyaasiyiinta iyo shacabka maamulkaasi, oo hadda u muuqday in Laftagareen gebi ahaan cagtuu mariyey oo hadda uu bannaanka isaga tuuray cid walba oo kasoo horjeeda maamulkiisa iyo qof walba oo isku kartaa in ay Laftagareen isku dayaan in si awooda xilka maamulkaasi looga tuuro. Waxay hadda u muuqataa in Laftagareen iyo maamulkiisa ay wajahayaan guuldarrooyin waaweyn, balse ka hortageen dhagaro iyo hagardaamooyin la rabay maamulkaasi loo dhigo. Dhinaca kale, ciidamo ayaa isku hor fadhiya magaalada Baydhabo xilli xaaladdu mar kale cabsi weyn ay taagan tahay, taasoo laga cabsi qabay mar kale dagaal uu ka qarxo magaalada Baydhabo ee caasimadda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeyey dhanka wararka uu ka heliyey magaalada Baydhabo ayaa waxay sheegayaan in ciidamo kala tirsan maamulka iyo sidoo kale ciidamo mucaarad ah ay isku hor fadhiyaan duleedka magaalada Baydhabo, kadib markii bannaanka loo saaray ciidamadii mucaaradka ay soo abaabuleen, kuwaasoo arbushaad ka sameeyey magaalada Baydhabo Jimcihii. Waxaana hadda xogtu ay sheegaysaa in ciidamo isugu jira military, nabad sugid iyo daraawiishta Koonfur Galbeed ay difaac dhigteen duleedka Baydhabo, halkaas oo lagu waardiyeynayo shaqaaqooyinka iyo sidoo kale falalka amni darri ee ciidamadan ay sameyn karaan. Xogtu waxay sheegaysaa in hadda ay suuragal tahay marka dalo ka qarxo Baydhabo, marka loo fiiriyo dhaqdhaqaaqyada xooggan iyo sidoo kale in aysan suuragal ahayn in maamulka Laftagareen magaalada ay soo galaan siyaasiyiinta kasoo horjeeda aragti ahaan oo doonaya in dagaal ay kula wareegaan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xaaladda markasta waa ay adag tahay, waa suuragal xilli kasta in dagaal ka qarxo Baydhabo. Waxaa bilowday qax iyo barakac xooggan. Dadku mar kale waxay ka cabsanayaan in iyagoo aan filaynin dagaal uu ka qarxo Baydhabo, maadaama Jimcihii lagu dul dagaalamay. Sidaasi waxaa inoo sheegay mid ka mid dadka deegaanka oo la hadlay dhanka wararka oo inoo xaqiijiyey in xaaladda Baydhabo weli ay qasan tahay, islamarkaana suuragal ay tahay in xilli kasta dagaal ka qarxo Baydhabo. Waxayna sidoo kale inoo xaqiijiyeen in isgaarsiintii iyo internetkii hawada ay ka maqan yihiin, xiriirka dadka iyo deegaanka aad u yaryahay, islamarkaana weli ay soo fadhiyaan ciidamada mucaaradka iyo kuwa maamulka oo ku wada dagaalamay Baydhabo Jimcihii, balse laga bursaday ciidankii mucaaradka Oo hadda ay isku abuurayaan duleedka magaalada Baydhabo, halkaas oo la sheegay inay uga dabatagayaan ciidanka Koonfur Galbeed Soomaaliya ee Laftagareenka amar qaata. Dhankiisa, madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya Laftagareen ayaa bilaabay qorshe uu xal nabadeed ku raadinayo kadib dagaalkii ka qarxay Jimcihii magaalada Baydhabo, isagoo xarunta madaxtooyada ku qaabilay odayaasha dhaqanka ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Kulanka Laftagareen odayaasha ayaa waxaa loogu wada hadlay sidii doorkooda nabadeed ay uga qaadan lahaayeen xal u helidda shaqaqadii ee ka dhacday Baydhaba ee gobolka Baay. Odayaasha Koonfur Galbeed ayaa dhankooda u sheegay madaxweynaha in doorkoodu odaynimo ka qaadanayaan intii eekraankooda ah xal u helidda xiisadda ka taagan Baydhaba ee ka dhalatay muddo kororsiga uu sameystay Laftagareen. Laftagareen oo ku doodaya sharci ahaanta uu kusii fadhiyo kursiga u sarreeya Koonfur Galbeed ayaa waxa uu ku hanjabay in ay la xisaabtami doonaan dadkii ka dambeeyey dagaalkii magaalada Baydhabo. Sidoo kale waxa uu sheegay in muddo dheer uu ku dadaalayay in Koonfur Galbeed uusan ka dhicin gacan ka hadal, isagoo sheegay inuu fidinayo gogol nabadeed oo cidii tabasho qabtaahi ay kusoo bandhigi doonto, sida hadalka uu dhigay. Waa baari doonaa, waan la xisaabtami doonaa cid kasta oo samaysay dhacdadii ee ka dhacday Jimcihii. Allah u naxariisto dadkii ku dhintay. Waxaan dirayaa baaq nabadeed. Ciddii tabasho qabta waxaan u fidinay gogol nabadeed oo cid kasta ay kusoo bandhigi doonto waxa ay qabto, taasi oo furmaysa toddobaad kadib, ayuu yidhi madaxweyne Laftagareen. Siyaasiyiinta mucaaradka Koonfur Galbeed ayaa si weyn uga soo horjeeda muddo kordhinta halka sana ah ee uu sameystay Laftagareen, waxayna ku baaqeen in sida ugu dhaqsiyaha badan la qabto doorasho wada ogol ah, taasi oo aan hadda muuqan qorsheeda marka loo fiiriyo in Laftagareen uu haysto jadwal iyo qorshe baarlamaanka ay siiyeen oo la xiriirta in muddo sanad ah uu sii joogo xukunka, taasoo dabiiqada sanadkaas ay suuragal tahay in doorasho ka dhacda Koonfur Galbeed. Balse mucaaradka oo u muuqda markan in awood ay ku raadinayaan xukunka ayaa isku dayey in dagaal ay ku baaciyaan Laftagareen oo ay qalqalgeliyaan, balse Laftagareen oo isaga kasoo jeeda qoys dagaalada caan ku ah ayaa ku dhiiraday inuu ka hortago dagaalka iyo sidoo kale weerarka dhanka Muqdisho uga imaanaya, wuxuuna gebi ahaan cagta mariyey ciidamadii mucaaradka, tani oo suurtagelisay in dib ay u hakadaan mucaaradka qorshahoodii ahaa in dagaal ay ku raadiyaan xukunka. Xaaladda mar kale way isbedelaysaa, waxayna u muuqataa in Baydhabo iyo Koonfur Galbeed ay mar kale u halagelayaan qallaaso siyaasadeed iyo xaalad u muuqataa cakirnaan siyaasadeed oo weyn. Xogihii ugu dambeeyey xiisada Koonfur Galbeed waxay sheegaysaa in hadda dhaqaaqyo ay bilaabeen odayaasha dhaqanka ee Koonfur Galbeed, hase yeeshee ay hadda dalbadeen ama ogolaadeen mucaaradka in hadal la aado, iyagoo marka hore diidanaa in Laftagareen ay la hor fadhiistaan si loo wada hadlo, balse markay arkeen awoodda cududda iyo sidoo kale ciidanka Laftagareen uu haysto, waxay ku qasbanaadeen mucaaradka inay aadaan wada hadal si ugu yaraan xal loogu raadiyo khilaafka ka taagan labada dhinac. Guud ahaan, saaxiibayaal, wanageynta wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Baydhaba. Tan iyo kulan dambe waxaan kaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo.